Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland, wasiiradii hore, xildhibaan ex xildhibaankii hore, gudoomiyaha kusimaha gudoomiyaha gobolka ah Xasan Wardheere, iyo saxaafadda, ururada haweenka, xaafadaha, xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan aada ugu faraxsannahay inay tahay maalin taariikhi ah ay isku xilqaameen gabdho u dhashay gobolka Mudug oo badankood aad taqaanaan, qaarkood xilal hore u soo hayay, rugcaddaa ah, ay ka mid yihiin ex wasiir Farxiyo, ex wasiir Maamacaashe Gele iyo maamooyinka kaleba, inay boorka ka jafaan ururkeennii haweenka oo la yaqaanay sida uu uga shaqayn jiray arrimaha bulshada iyo meesha uu kaga jiray bulshada reer gobolka Mudug. Kadib markii nala ka dilay maamadeennii sharafta lahayd, Maamo Dhudi, Allah u naxariisto, intay u soo qabatay waddankana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, ayaa waxaa galay habac weyn, habacaasoo uu ka muuqan waayey saaxadii ay ku lahaan jireen gobolka Mudug dumarku. Maamooyinkan isxilqaamay ee shaqada aan hayay, aniga iyo Allah u naxariistay guddoomiyaheennii la dilay, isagana ay naga dishay argagixisadu, ayay nala shireen hal abuurkan markay wadeen. Waana u sheegnay baahida iyo kaalinta aan ka rabno haweenka oo aan tabayno. Sidii ay naga ballanqaadeen hortayada ayay ka muuqataa. Waxay naga ballanqaadeen inay weynayn doonaan soona noolayn doonaan kaalintii uu lahaa ururka haweenka iyo haweenweynaha gobolka Mudug dhammaantiis. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa shaqadii ay u qumeen oo sida isdaba jooggale ay saddexda bilood u wadeen. Aanu awoodi weynaa mararka qaarkood shirarkooda inaan ka qayb galno, ayagoo habeen iyo maalin fadhiya, ayaguna ay inta danahoodii kale ka soo tageen ay hayeen. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, ajar iyo xasanaadna Allah ina ka siiyo. Waana wax mar walbaba dadka u hayseen. Waad ogtihiin, laga bilaabo markii dowladda Soomaaliya burbudhay, dalka Soomaaliya wuxuu ku dhaqan yahay, ku dhaqdhaqaaqaa waa dumar. Waxa reer walba ku tiirsan yahay waa dumar. Gurmadyada, hadday tahay abaaraha, hadday tahay baahiyaha, hadday tahay daadadka, hadday tahay masiibooyinka, waxyaalaha sida ugu hufan uga qayb qaata waa dumar. Waxaan ku dhisannahay haddaan nahay degmada Gaalkacyo oo degmooyinka hore iyo gobolka Mudugba aan gobollada kaga duwanaan jirnay, waxay ahayd haweenkeenna sharafta leh oo doorka shariifkaa ka qaadan jiray mar walbaba waxyaalaha taagan. Ayagoo aan ognahay in hoggaankooda uu habac ku jiray, baan haddana mar laba mar kastaba kaalintooda aanaan waayi jirine, shanta aan u yeeranna ay si hufan noola shaqayn jireen. Haddana waan soo dhoweynaynaa haddii aan helno hoggaan la doortay oo si xalaala lagu doortay oo ay u codeeyeen gabdhaha gobolka Mudug oo dhan. Waxaa naloo sheegay inay fadhiyaan ergooyin ka wada yimid degmooyinka gobolka Mudug oo dhan. Waxaan kula dardaarmaynaa si sharaf leh oo hufnaan leh inay u doortaan hoggaankoodii matali lahaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa, haddii Allah awoodda la idmo, tartanku waa qof baa guulaysta, qofna waa laga guulaystaa. Gabadhii guulaysata waxaan uga fadhinaa wixii loo igmaday oo mas-uuliyadda gabdhahaas ay ku doorteen inay, haddii Allah awoodda la idmo, ka soo dhalaasho. Gabadhii laga guulaystana waxaan uga fadhinaa inay aqbasho doorashada xor iyo xalaasha u dhici doonta haddii Allah awoodda la idmo. Annaguna mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhoweynaynaa qofkii soo baxa, waxaana ballan qaadaynaa ka degma ahaan in aan la shaqayn doonno, garab buuxaana siin doonno. Haddana waa la shaqaynaa, haweenku waxay nooga soo baadaan, ayaguna waa nala shaqeeyaan waxaan uga baahano. Waan iskaashanaynaa gobolkeenna iyo degmadeenna, insha Allah waan kor baan u qaadi doonnaa. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.